Waxay u baahan yihiin scholarship, waxay u baahan yihiin macallimiintu in lacagta loo kordhiyo si ay maxay ahayd tayada ay u badato, maxay tahay waxbarashadu. Private baa carruurii u wada yaaceen. Private-ka dadka maxay ahayd danyarta ay iskama bixin karto. Tayada waxaa ka qaaday wasaaradda tacliinta waxa weeye nin gaajoonayo macallina waxba ma dhigayo, private-ku cararaya. Nin kasta oo tayo lahaa oo macallin ahaa wasaaradda wuxuu qabtay maxay tahay private-ku qabtay. Waxaasna waxa weeye dhaqaale la'aan iyo dhibaatada haysata. 71 bilyan weeye wasaaradda tacliinta maxay tahay miisaaniyaddeeda. Ilaah baan idinku dhaariyey, 243 bilyan marka wasaaradda maxay tahay dhaqaaluhu tahay, tii tacliintuna 70 milyan tahay. Idinkaan idin maxay tahay waa ogtihiin xildhibaanadu xilkaasu xildhibaanadu saaran yahay, ummaddii idin soo dooratana waa idin maqlaysaa. Waa in wax laga qabtaa miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan waa in wax laga qabtaa oo xilka maxay ahayd saaran wax ka qabataa. Markaan soo qaato horumarka maxay ahayd mashaariicda ku jirta miisaaniyaddan mashaariicda ku jirtaa waa jeelasha iyo stationada iyo ma dadkaa la xidxidhaya. Mee horumarkii, mee wax soo saarkii, mee beerihii, mee xoolihii, mee kalluumaysigii, mee degaankii, mee wixii wax soo saarka, mee maxay tahay sixir bararkii wax laga qaban lahaa ee dadkan ba'aya ee masaakiinta ee baaba'san maxay ahayd wax lagaga qaban lahaa? Waa maxay? Miyaa layna xidhxidhaya? Waa maxay jeelasha? Waxaan soo jeedinayaa xildhibaano in miisaaniyaddan aynu wax ka bedelno. Dastuurkayna siiyey, ummad baynu wakiil ka nahay, ummad bayna soo dooratay, inaynu wax ka bedel ku samayno mas-uuliyaddeenna weeye. Cidna ka baryi mayno, dastuurkaynoo badiyey. Midda labaad, sida hore xildhibaan iga horreeyey u sheegay, ilihii wax soo saarka ee maxay ahayd la doonayay inay wax ka soo baxaaniin ee uu ka mid ahaa garoonkii Berbera ee la kireeyey, dekadii Berbera ee DP World qaadatay, kuma jirto miisaaniyadda, waa ka maqanta. Hadday ku jirtana dekadda oo kale markaan soo qaato, de waxay ku jiraana maaha wax suurtagal. Marka ma bilaash baynu u siinay? Ma inaga waxay naga doonayaan maxay tahay Carabta? Ma inagay lacag inaga rabaan? Miyaanay ahayn inay inagu horumar dalka ay ku soo kordhiyaan, inay shaqa abuur ku soo kordhiyaan? Berbera markaan soo qaato, gobolka Berbera, waxaynu ognahay shaqaalihii ka shaqayn jiray Berbera 70% inay maanta bilaa camal yihiin. Dekadii iyo garoonkiina waxaynu siinay Carabtaynu siinay. Marka Carabtu de maxaynu kaga iibsanay? Ictiraaf baynu kaga iibsanay? Ma wax kalaa jira? Xildhibaanada waxaan usoo jeedinayaa sharafta miisaaniyaddani dib loo celiyo, lana soo shaxeeyo, lana soo kordhiyo wasaaradaha ay ka midka yihiin, dhaqaalahooda sare loo soo qaado: wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda shaqada, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka, ilaah baan idinku dhaariyay, intaad waxay noo jira dhakhtarka maxay tahay magaalo madaxda ku yaal wuxuu inoo jiraa 200 oo tallaabo waa ka yariya. Bal ordad gala, dhibaatada ka jirta suuliyadiisa gala, maxay ahayd dhibta dadka haysata taga. Sidee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta ay wasaaradda kale uga dhaqaalo badanta iyo kuwa wax soo saarka? Xilkaas wuxuu saaran yahay xildhibaanada, ummaddiina soo dooratana way maqlaysaa. Ha loo celiyo baan leeyahay miisaaniyadda dib hana la soo hagaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.